Amar madaxweyne maalintii Salaasada ahayd waxa uu ku saxeexay qaraar tirsigiisu uu yahay 13536, kaasoo madaxweynuhu uu ku iclaamiyey in dalka Soomaaliya khatar weyn oo aan la qiyaasi karin uu ku yahay dowladda Maraykanka iyo danaheeda. Qaraarkan madaxweyne Biden uu saxiixay waa qaraar 2012-kii dowladdii uu hogaaminayay Barack Obama ay dhaqan gelisay, kaasoo ku aadanaa khatarta Soomaaliya ka soo wajahaysa Maraykanka xilligaasi. Waxaana Soomaaliya ku sugnaa oo madaxweyne ka ahaa madaxweynaha haatan jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo talada dalka hayay, Villa Soomaaliyana fadhiyey. Waa isla Maraykankii oo, ma arkayse, khatartii 2012-ka madaxweynihiisu uu ka digay, maantana Joe Biden uu la soo baxay. Khataraha Maraykanka uu ka digayo waxaa ugu weyn laba khatarood. Mid wuxuu yidhi waa khatar weyn ayuu ku soo koobay oo Soomaaliya ka soo socota oo Maraykanka ku soo socota. Khatarta labaadna waxa uu ku sheegay xaalufinta dhuxusha oo nimanka argagixisada ah dhaqaalahoodu sida xawliga uu ku koraayo, cagsiga dowladda Maraykanka oo kula ballantay Xasan Sheekh Maxamuud in uu kala dagaalamo Al-Shabaab dhanka dhaqaalaha, milatariga marka laga yimaado. Haddaba ayaan dhoweyd akawno fara badan ayuu soo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo 69 ayaan xiray buu yidhi, laakiin xisaabi waxay timaaday dhaqangalkii. Maxaa ka dhaqangalay? Maxaa ka hirgalay? Xasan Sheekh Maxamuud argixisaan la dagaalamaya. Saa awgeed Maraykanka waxay ogaadeen Xasan iyo dowladdiisu in ay Al-Shabaab isku milan yihiin, ay isla shaqeeyaan. Waana tan ayaan dhoweyd digniintii ugu dambeysay ay ka soo saareen magaalada Muqdisho Ramadaanka intaanu dhammaanin, ay dhaheen xarumaha dawliga ah, eeraboorka iyo goob walba waxaa ku soo socota khatar la beegsan doono, khatarahaasoo weli taagan oo weli aanu dhammaanin. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden warqadaasi Salaasada uu saxeexay maantay oo 12 Abriil 2024 ay tahay, Jimcaha ayuu dhaqankaasi gelayaa, wuxuuna socon doonaa tijaabada ugu horeysa ilaa iyo 12 bilood. Meeshaasi haddaan la xansaarno marka, Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ayaa la doortay, 2 sano hadda already wuu dhammaysanayaa. Haddii marka hal sano isagii Maraykanka qubqub ay isgeliyaan, isagoo doonaya dastuurka inuu meel mariyo, sanadka soo harayna uu yahay sanadka kambaynka, Xasan qorshihii uu damacsanaa Soomaaliya inuu dictaatoriyad geliyo siduu rabay inuu ka yeesho ma u dhaqangelaysaa? Waa maya. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud Ingiriiska dabada ka riixaya, laakiin Maraykanka waxaan ma ogola. Istaraatiijiyad baan dhiibnay. War Maraykanku yacni wuxuu degan yahay dhulkan Mayland. Xataa Ingiriisku iyagoo xulufo ay wada yihiin, haddana isku deegaan inay noqdaan waa uu ka diiday Baledogle inuu la dego. Waa kan Baydhabo uu degayaan idiin sheegnay. Ingiriisku isagu dantiisuu wataa, Maraykankana dantiisuu wataa. Ingiriis dalka dictaatoriyad inuu galo dantiisa maan, dagaal inuu dhaco dantiisa maan, laakiin Maraykan wax ka weyn buu arkaa. Meel Iiraan baa saaran, waxbuu kala ilaalinayaa. Meel waxaa weeye marinkii biyaha. Soomaaliya maanta macnihii in ay sidaan kasii darto Maraykanka iyo reer galbeedka qaarkii dan badan uguma jirto. Maxaa yeelay iyada oo awalba dhib ay ku qabeen badda ayaa ugu darsantay hadda. Marka maciishadii adduunka meeshay soo maraysay oo dhan iyo gaaskii wixii oo dhan ayaaba khatar sii gelaya meeshan hadday bahlagaleen ay sii noqoto somehow, iyagoo dowlad aan nala rabin, laakiin Ilaahay baa isku soo beegay oo macnihii in wax system ah uu ka jiro Soomaaliya lala xisaabtami karo waa dan baa ugu jirta reer galbeedka, Maraykanka uu kow ka yahay. Dhaqaalaa ka galay, xoolaa ka galay. Meeshan haddii ay bahlagalayn noqotona cid walbaa imaan karaysa, Ruush iyo Shiina hadhowdii fursad u heli kara. Waxaasoo dhan ma ogola. Haddii chapter 7 la gelayana, Maraykan macnihii iyo saaxiibadiisu inay iyagu gacanta ku hayaan. Haddii dowlad la ahaanayana.
Kantaroolka Soomaaliya in gacantoodu ay dhaafto ma doonayaan. Marka nidaamka dadka lagu sabaayey federaalismka ah inuu shaqeeyay doonayaan somehow. Waxaan saas u leeyahay, adduunyada ama reer galbeedku waa dad xariifeen ah. Ciyaarta markay soo xumaato, had walba dadka meeshay u badan yihiin ayay weji ka samaystaan. Tusaale, shacabka Soomaaliyeed dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ma wada taageersan yihiin mise way kasoo horjeedaan? Maxay uga soo horjeedaan hadday kasoo horjeedaan? Yacni waxay diidan yihiin nidaamka madaxtooyada, waxay doonayaan nidaamka federaalka ah. Haddaad u fiirsatid maamul goboleedyada, haddaad u fiirsatid dhan walba, saa awgeed marka isagu xataa wadamada reer galbeedka ah haddii aysan rabin waxa shacabka ay doonayaan, xoogaha shacabka waxay doonayaan bay sabayaan waxyar. Laakiin hadda Maraykan Soomaaliya in ay meeshan kasii hoos marto ma doonayo, to be honest. Sababta waxaa weeye baddaasi iyo Iiraan iyo arrimaha taagan adduunka ma ka warqabtaan? Oo kuusoo koobaya. Marka tani waxay ka dambeysay kadib markii Puntland ay qaadacday dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha Maraykan Qaramada Midoobe u qaabilsanna ay ka degtay Garowe, ay tiraahday wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Waxaan loo dhammayn sidaan Xasan uu sameeyey Soomaali waa ku khatar, halis aan la qiyaasi karin ayaa ka soo socota Soomaaliya. Waxay dareemeen sidii Afghanistan oo kale, sheeko noocaas u eg ayay dareemeen. Maadaama ay sidaasi tahay, Xasan iyo gabadhaasna goroday isgeliyeen. Horaan idinkugu sheegay, gabadha asalkeedu waa Ingiriis, laakiin jagadan marka loo soo dhiibayay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Xasan dagaal uu la galay baan ku dhahay. Waxay ka tashadeen, ma burinaa mise waa daynaa? Hadday buriyaanna waxaa weeye caana kama cabayaan oo iyaguna meesha ma sii joogi doonaan, persona non grata hadday u qoraan. Haddaysan burininna waxaa weeye macnihii isagana teendhadii way ku qasbaysaa. Labadaba waa laba daran mid dooro. Sidaasaan live idinkula wadaagay, xaqiiqayna ahayd. Puntlandna green light la siiyey, hore u socdaa layidhi iyo maamul goboleedyada. Ninkan warkiis ka baxa, federalism baan naqaanaa, wadar ogol baan naqaanaa. Warka wuxuu ku idilayaa marka maqaayadii Ismaaciil Cumar Geele ay shiteen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay u dhowdahay marka inay burburto. Maxaa yeelay nabarkan hadda lagu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan faranjigu ka baqaa Maraykanka luuqadan adag, weliba amar madaxweyne ya executive order from President Joe Biden uu ku dhaqangelinayo, khatar aan caadi ahayn inay kaga soo socoto Soomaaliya dalkiisii, iyo in uu argagixisadii Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka qaban waayo oo weliba dhaqaalo waalan ay samaynayaan. Khatarahaasi marka la isu geeyo, Xasan saaxiib teendhadii iska soo xaadiri baa ku xigta. Marka already ma arkayse dhinacyada digniinihii aan sheegi jirnay dhinacyada in laga dhigdhigay, waxaa weeye hadda way caddahay. Waxaan rabaa marka qoraalkan xaggee ka soo xigatay, macalinka lugayow? Macnihi ma waxay rabtida dadka u sheegaysaa? Waxaan ka soo xigtay White House-ka. Waa kana, waxaan anigu qoray maahan, Aqalka Cad page-kiisaa lagu qoray on April 12 xilligaas, executive order tirsigiisu uu yahay 13536. The president declared a national emergency. Waa national emergency waay. Golaha amniga, shir degdegoo golaha amniga waay, pursuant to the International Emergency Economic Powers Act 50 USC, United States Congress, aye, to deal with the unusual and extraordinary threat to the national security and foreign policy of the United States constituted by the deterioration of the security situation and the persistence of violence in Somalia, acts of piracy and armed robbery at sea of the coast of Somalia, which have been the subject of the United Nations Security Council resolutions and violations of the army embargo imposed by the United Nations Security Council. Ya warka wuu cad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadha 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 maxay dhihi jireen?
Xasanow, see dareemaysaa? Maxay dhahay reer Xamarka? Dareemaysaa ma see dareemoysaa ay dhihi jireen. Xasanow, see dareemoysaa? Adaa dadkaaga diiday, adaa wixii aa ku dhaaratay diiday, adaa dowladnimo diiday, adig ka cabcab ka xaabihe. Marka hey, lama huraan waa teendhadii, teendho dambe u noqon maayo. Waa tanaa qasbaysa. Sadar cad su-aal ka dhan waa dubihii ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye, walaalayaal, Firdows.